Maanta waxa aan xalin doonaa halxiraalayaasha ugu adag dunida. Mid haddii aan hareer maro mis aan khaldo, waxaan muteysan doonaa ciqaab. Ciqaabtaas oo ah in aan wejigayga aan ku dhejiyo
Sharooto.
Muuqaalkana haddii 200 oo like hadduu u gaaro, anigu daaya part 2 waa soo sameynaa insha Allah. Haddaa ku cusub tahay channelkana, subscribe ii dheh. Maalimahana saad ii wadwadiin, saad dalaca iga badaseen, 400 oo subscribe gaarnay. Marka kasii badan kunka inaa xiranaa jeednaa, kunna haddaa gaarno waa wada dabaaldegaynaa insha Allah habeenkaas. Marka war badan yaanan gelin, gudaha aanu dhaqaaqno.
Jawaabaha su'aalahani dad badan. Su-aasha koowaad, adiga oo kaliya Magaalada bannaankeedii meel ay geeda ka baxaan ku dhex sugan ayaad waxaad hal mar ka dhuntay jihadii aad ka imaaday.
Midkeen koowaad.
Dhinac weliba oo aad waddo ka raadisayna waxaa kuu xaqiiqooday in aad dhuntay. Heerka uu nasiibkaadii uu xun yahayna waxaa hortaadii ahaaday god aad u weyn, gadaashaadiina waxaa ku yaalo geedo tiro badan oo qalalay. Dhanka hoose ee midigtaadiina waxaa ka soo socda maroodi. Waddada qaybteedii sare ee bidixna waxaa ka soo socda libaax aad u gaajaysan. Haddaba marxaladani afarta jiha, meel libaax, meel maroodi, meel god iyo waddo meel geeda ay ka baxaan ayaa hortaadii yaala. Sida sawirkani ka muuqata, sidee ayaad isku badbaadin lahayd haddii xaaladani oo kale aad la kulanto? Waxaad haysataa 10 ilbiriqsi oo keliya.
Waddada oo mis marooday, mis waddadaas hore, mis waddada geedaha, may waddada marooday.
Xaaladani oo kale waddada ugu sahlan ee aad ka bixi karto waa dhanka iyo godka, sababtoo ah dhanka libaaxa haddii aad aado waa uu ku cuni karaa libaaxa.
Waddada maroodi.
Dhanka maroodiguna suurtagal ma aha.
Hey, godkani waa isku dhex ridi karaa, ma waa dhimanaay.
Libaaxa xagga orodka kagama baxsan kartid. Haddii aad geedaha aad fuushana, maroodigu waxa uu awood uu u leeyahay in geedka uu jebiyo, waayo maroodiyaashu waxa ay xoog ay u leeyihiin in geedaha iyo baabuurta iyo waxyaabaha culus in ay dhinac u gediyaan. Balse baaritaanada cilmigu waxa ay inoo sheegayaan maroodiyaashu waxa ay aad uga baqaan dhulka hoostii meelaha degaan degaah in ay ku socdaan.
Libaaxna ma soo galaayo marka.
Xayawaanadu kuma ay dhiiradaan inta la arkay in ay godad ay galaan. Sidaasi darteeda xalka badbaadada ee su-aashani waa dhanka iyo godka.
Su-aashan koowaad waa khaladnay. Marka war badan yaanan gelin, dood yaanan gelin, ciqaabtiina aan marno. Ya Allah. Subxaan Allah. Su-aashan labaad aan gudubno.
Su-aasha labaad, kolkani adiga oo biyo la'aan ay ku hayso aadna u ooman oo safar dheer ku jiro ayaa waxaa kaa soo horbaxay noocyo kala duwan oo biyo ah. Adiguna si daran ayaad u ooman tahay. Saddexda biyo ee kaa soo horbaxay, tan koowaad waa biyaha badda, tan labaad waa biyo webi ah oo meel fadhiya oo aanan dhaqdhaqaaq lahayn, waayo inta badan webiyaashu waa kuwo qulqulo oo qaarado badan isku xira. Laakiin webiga kaa soo horbaxay waa webi meel ka samaysan, wax dhaqdhaqaaq ah.
Ma fahmin, kusoo celi, kusoo celi.
Si daran ayaad u ooman adiga oo biyo la'aan ay ku hayso aadna u ooman oo safar dheer ku jiro ayaa waxaa kaa soo horbaxay noocyo kala duwan oo biyo ah.
Su-aashan labaad.
Adiguna si daran ayaad u ooman tahay. Saddexda biyo ee kaa soo horbaxay, tan koowaad waa biyaha badda, tan labaad waa biyo webi ah oo meel fadhiya oo aanan dhaqdhaqaaq lahayn, waayo inta badan webiyaashu waa kuwo qulqulo oo
Ee bay khaldantahay, biyina waa khaldantahay, saa filaayo.
Webiga kaa soo horbaxay waa webi meel kooban oo keliya ka samaysan, wax dhaqdhaqaaq ahna ma lahan, qulqul maba jiro. Tan saddexaadna biyo buuraha ka soo qulqulaya oo xawaaro xoog badan ku socda ayaa kaa soo Haddaba hal biyo oo keliya ayaa lagu ka cabto.
Su-aashan ma fahmin. C, biyaha oo buurta.
Haddaba biyahee ayaad ka cabi lahayd si aad oonka uga baxdo?
Waa kuu sii sheegaa ani.
Waxaad haysataa 10 ilbiriqsi.
Biyaha buurta, biyaha buurta walaalkay, biyaha buurta waa kuu sii sheega ani.
Biyaha buurta, let's go.
Jawaabta waa biyaha buuraha ka soo qulqulaya ee xawaaraha ku socda.
Aqli.
Adiga oo waddada socda ayaa habeen habeenada ka mid ah lagu afduubtay.
Aye. Lii afduubtay.
Qof addoomahan ah ayaa si uu tijaabo uu kuugu sameeyo waxa uu maalin kasta uu kuu keenaa cunto.
Maxaa lii afduunaa laakiin maxaa sameeyey?
Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu kuu keenay cunto. Sidoo kale biyo wasaq badan oo bakteeriya badan ay ku jirto, kuwaas oo biyo webi aanan soconin uu ka soo qaaday ayuu kuu keenay. Adiguna biyahani iskaba dhaafee in aad cabto, aragoodii ayaad ka garan kartaa biyahani in aysan ahayn kuwa la cabi karo. Laakiin aad ayaad u ooman tahay. Waxaad fursad u heshay in aad la hadasho qofka ku soo afduubtay si uu biyaha uu kaagaga bedelo maadaama aad ooman tahay. Balse waxa uu kuu keenay saddex shay, waxa uuna ku dhahay iska filtangaray biyaha adiga oo xaaladani ku sugan. Waxa uu kuu keenay 1, caag ay ooma ku jirto, 2, caag shabaq oo kale ah, 3, maro nadiif ah ayuu kuu keenay.
Haye. Haye.
Waxaana lagu dhahay saddexdani shay adiga oo isticmaalaya biyaha waad cabi kartaa waana isaga filtangaray kartaa. Haddaba xaaladani halista badan ee oonka uu ku hayo iyo biyahani wasaqda ah, sidee ayaad isaga filtangarayn kartaa adiga oo caag ooma ah iyo caag shabaq oo kale ah iyo maro nadiif ah haysta?
IQ fiirsada marka.
Waxaad haysataa si aad uga jawaabto su'aashani 10 ilbiriqsi.
Marada, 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 marada waa C, marada.
Jawaabta waa caagga oomada. Haddii oomada wax yar oo aanan saameyn badan lahayn aad ku shubto dhibic oo keliya, biyahani wasaqda badan daqiiqado gudahoodii waxyaabaha ilma aragtada ah iyo jeermiska ku dhex jira oo dhan waa ay dhimanayaan.
Wah!
Booska kalooriinka oo kale ayaad oomada u isticmaali kartaa si aad biyaha jeermiska sunta badan aad uga disho.
Maxaa samayn karnaa?
Caagga shabaqa ah waxaa loogu talagalay in lagu filtangareeyo waxyaabo waaweyn. Dareere ma aha caaggani shabaqa ah wax loogu talagalay ama wax lagu filtangaray karo. Maradu waxaa laga yaabaa in aad ku fakartay, balse oomadu waxaa loogu talagalay in lagu kala sooco.
Marada waaye, marada waaye.
Sawirkani kuu muuqda inta badan ma ay arki karaan dadka indhoolka ka ah midabyada.
18.
Cudurrada hidde-sidaha qaarkii dadka qaba haddii midabyada la isku qaso otomaatig indhool ayay noqdaan, sida sawiradani oo kale dhexdoodii waxba kama ay dhex arkaan.
18. Inta la gaarinaa ka jawaaba ani. Hadduu 18 dhii waay moo.
Adiga oo adeegsanaya aqoontaadii xisaabta isku dhufa nambaradani ku qarsan sawiradani.
18.
Waxaad haysataa 10 ilbiriqsi.
18. 18, 18, 18. Warka ku dhan.
Jawaabta haddii la isku dhufto waa 8. Nambarka sawirka koowaad waxaa ku qarsan nambarka 1, sawirka labaadna waxaa ku qarsan nambarka 8. Sidaasi darteeda 8 lagu dhuftay 1, jawaabtu waa 8. Haddii aad aragtay hambalyo, waa in aad Alle ugu mahadcelisaa aragtida uu ku siiyey, waayo dad badan nambaradani waa ay qaldaan.
Su-aasha ma fahmin be ani.
Su'aasha shanaad. Su'aashani waxaa la oran karaa waa tan ugu sahlan su'aalahani. Jawaabtu waxa ay ku dhex jirtaa sawirka. Sawirkani kuu muuqda waxaad ka soo dhex saartaa laba nambar oo isgarab yaala, yacni nambarka 88aad, 8 iyo 8 oo isku aqoon. Ogowna in aad haysato 10 ilbiriqsi oo keliya. Haddii aad muddadani kooban ku heli kari weysayna, waxaa qasab kuugu ah indhahaadii in aad kala furto.
Ee shucaaca saaran be.
Xawaarahaadii aragga aad ayuu u gaaban yahay.
Ala.
Jawaabta waxa haddii aad ka jawaabtay su'aashii fududeed oo kale isla su'aashani oo kale, balse dhib badan ayaan soo qaadan doonaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Sawirkani waxaa ku sawiran hal xaywaan oo ordaya.
Haye.
Haddaba waxaa lagaa rabaa xaywaanadani isku wada midabka ah ee halka jiha u wada cararayo, halka xaywaan ee ka duwan xaywaanadani ee ku dhex jiro. Waxaad haysataa 10 ilbiriqsi oo keliya, waxaana lagaa rabaa muddadani kooban dhinac walba in aad ku fiiriso.
Haye. Waa kaas, waa kaas, anaa ujeed ey waay, waa cilaamiyey, anaa sii cilaameyna, waa cilaamiyey, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Ah.
Jawaabta, xayawaanka ka duwan xayawaanada kale ee ordaya waxa uu ku qarsan yahay halka lagu calaamadeeyay. Su'aasha u dambaysa ee toddobaad, waxaa dhici karto in aad ku wareertay waxyaabahani tirada badan ee isku eg ee hal sawir la isugu keenay.
Laa ilaaha illa Allah.
Su'aasha kolkani waa qof keligii, balse sawiradiisii ayaa wax laga bedelay.
Haye.
Haddaba qofkani kuu muuqda labadiisii sawir waa maxay farqiga u dhexeeya?
Haye, waqti, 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 waqtigaa igu yar, waqtigaa igu yar.
Jawaabta waa halka kuu muuqata.
Bidaarta, bidaarta, bidaarta iyo ilaali, bidaarta iyo ilaali. Let's go. Haye.
Waxay aad u isticmaashaa aaladda internetka ee Facebooka.
Haye.
Nasiib wanaag, maanta waxa ay Facebooka ka baratay wiil aad u qurxoon oo soo jiitay.
Igu soo darsadheeno.
Xoogaha markii ay sheekaysteenna waxa ay ku ballameen shaqada kadib in maqaayad ay ku wada kulmi doonaan.
Haye.
Si kastoo ay ahaatee gabadhani maadaama shaqo ay ku jirtay xilligii shaqada ay ka bixi lahayd, booska shaqada ayaa qof walba saacado dheeraad ah inuu shaqeeyo ugu daray maalintaasi. Gabadhiina maadaama ballan ay lahayd way sheegan kari weysay, waxa ay ku qasbanaatay in shaqada xoogaha ay sii joogto.
Haye.
Xilligii ballantuna waa la gaaray waana la sii dhaafayaa.
Haye.
Gabadhana uma suurto galaysay in saaxiibkeeda ay u sheegto in ay soo daahi doonto.
Haye.
Si kasta uu xaal noqdo, ugu dambeyn xilli dambe markii ay shaqada ka soo baxday ayaa waxa ay orod ku imaaday maqaayadii ay ku ballameen. Maqaayadda waxaa fadhiya nin u eg ninkii Facebooka ay ka aragtay oo kale oo shaah cabaya. Balse dhibku waxa uu ka taagan yahay ninkaasi inuu yahay midkii Facebooka ay ka aragtay ama in kale ma kala saari karto oo waa ay ku adag tahay. Haddaba waxaa lagaa doonayaa in gabadhani aad caawiso. Ninkani ma ninkii ay la hadlaysayba ama waa qof kale? Si fiican uga fakar, dhinac walbana inaad ka fakarto isku day. Haddii aad dareento in sakanadu ay kugu yar yihiin, fiirso muuqaalka kadibna isku day inaad jawaabta inoo soo qorto.
Mistaajinay waana sheegaa. Kow timaha, labo wakaalaha, timaha iyo gaalaha, timaha iyo gaalaha.
Jawaabta: ninkani ma aha ninkii ay internetka kala hadlaysay haddii aad fiiriso gacmahooda. Waayo ninkani shaaha haysta waa nin bidixla ah. Sidoo
Meesha ma lay fikiraa, meesha ma lay fikiraa.
ganacsade weyn ayaa lacagaha xafiiskiisa yaala go'aan ku gaaray in bangiga uu dhigto, waxa uuna gacanta ka saaray maamulaha ugu weyn ee bangiga. Intaasi kadib maamulihii bangiga waxa ay booliiska bangiga ku arkeen albaabka gargaarka degdega ah gadaashiisa isagoo suuxsan oo jiifa, hareerihiisuna wax lacag ah ma aysan yaalin. Ganacsadihii markii uu arkay dhacdadani si degdeg ah booliiska ayuu wacay, waxa uuna u sheegay in fal tuuganimo ah uu ka shakisan yahay bangigani dhexdiisa. Si degdeg ah booliiska ayaa soo gaaray. Maamulihii bangiguna waxa uu dhahay maadaama lacag badan la ii dhiibay, waxaan shirkadda dhexdeeda ka maqlay in shirqool la ii sameynayo oo la doonayo in lacagtani ammaanada ah la iga dhaco. Sidaas darteeda cabsi aan ka qaba darteeda ayaan si lama filaan ah albaabka gargaarka degdega ah uga soo baxay.
Haye.
Laakiin degdegtii aan sameeyey darteeda albaabka gudaha ayuu u soo noqday, wejiga ayuu iga dhacay, waana kufay, waana suuxay.
Haye. Haye.
Intaasi kadibna lacagtii cidda qaadatay iyo halkii ay ku dambaysayba ma arkin, aniguna waan miyir daboolmay. Booliiskii markuu intaa maqlay degdeg ayuu maamulihii bangiga u soo xiray. Haddaba sheeg si macquul oo caqligal ah, sidee ayuu ninkani xarig ku mutaystay?
Lacagta way ka dhacday dee, way ka dhacday, way ka dhacday lacagta. Mis asaaxidooy ilaahu way ka dhacday. Allah irida baab taag.
Jawaabta: ma jiro albaab gargaar degdeg ah ee gudaha u furmi kara. Dhammaan albaabada gargaarka degdega ah hal jiha oo bannaanka oo
Ala bidaarta, bidaarta.
keliya ayay u furmaan.
Nabadniyo.
Sidaasi darteeda beentiisa ayaa laga fahmay. Su'aasha saddexaad, haddii aad ka jawaabi weysay labadani su'aal ee hore, sheeg sawiradani kuu muuqda sawirka ka duwan sawirada. Waxaad haysataa 10 second.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Jawaabta: Sawirka sawirada ka duwan waa midkan kuu muuqda haddii aad si fiican u fiirisay.
Sababtan idin sheega.
Su'aasha afraad. Xayawaanadani kuu muuqda waxaa ku jira hal xayawaan oo ka duwan xayawaanada kale. Haddaba sheeg xayawaankaasi.
Mid aan iljibinaynin iraadiyay iljibiska meesha mis xidigta. Ilaahow, ma ujeedi, ma ujeedi de sug.
Jawaabta: Xayawaanka ka duwan xayawaanada waa midkan aan kuu muujiyey. Su'aasha shanaad. Raggani kuu muuqda waxaa ku jira hal nin oo ka duwan dhammaan nimanka. Haddaba sheeg ninkani ka duwan nimanka.
Wed egi.
Jawaabta: Ninkani ka duwan nimanka waa ninkani kuu muuqda.
Laba xabbaa khalday, waan isku darsaa, laakiin ma ii sheegi karaa sababta? Sug, sug. Haa wallah, saacadda laba xabo waaye, maadaama laba xabta dhirkiisa dheereeya baasha.
Boombalooyinkan kuu muuqda waxaa ku jira hal boombalo oo ka duwan dhammaan boombalooyinka.
Waa ku baryaa, waxaan isweydiiye, waxaan waa kaas, waa kaas, karwaati la'aan, karwaati la'aan, karwaati la'aan, waa karwaati la'aanka, mid karwaati la'aanka.
Jawaabta waa sida kuu muuqata. Su'aasha toddobaad. Labadani sawir waxaa u dhexeeya hal farqi oo aad u yar.
Easy. Easy.
Haddaba sheeg farqigaasi yar ee u dhexeeya.
Timaha. Timaha, timaha dee, timaha waaye, timaha.
Jawaabta: Inkastoo ay aad u adkeyd farqiga u dhexeeya waa madaxa.
Waa adkeed ah.
Su'aasha saddexaad. Qolalkani isku dhex yaacsan si kastoo ay u muuqdaan in waxba farqi uusan u dhexeynin, haddana waxaa u dhexeeya farqi oo aad u yar.
Silada kor saaran
Haddaba sheeg.
Waa kaas, anaa idin iclaamiyay, iclaamin gaduudka qaat. Waa siladaas.
Jawaabta: Farqiga yar ee u dhexeeya waa midkan aan kuu muujiyey. Haddii aad heshay, hambalyo.
Waa sax, laakiin iyo xisaabay.
Su'aasha sagaalaad. Sidoo kale sawirkani kuu muuqda waxaa u dhexeeya hal farqi.
Furaha cuntada meesha saaran.
Sheeg u dhexeeya labada sawir.
Bas iyo koofid waxaas ku suuran.
Waa su'aal aan fududayn. Farqiga yarka ee u dhexeeya kuu muuqata.
Waa shay ani ah.
Su'aasha 10aad. Sawirkani kuu muuqda waxa uu leeyahay shan farqi oo kala duwan. Haddaba ma soo saari kartaa farqiyadani u dhexeeya? Haddii waqtiga uu kuu yahayna, istaajisa muuqaalka oo waxba ha degdegin.
Maxaa istaajiya? Aan xifaaltankaa jecleeyay.
Jawaabta: Farqiyada shanta ah ee u dhexeeya laba.
Xifaalta meeshaan ku jeclay.
Su'aasha 11aad.
Xisaab baay.
Ugu dambeyn, isku day inaad ka jawaabto su'aashani xisaabta ah.
Sug, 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 sug. Tan waa la istaajiya. Afar bakeel haddaa isku dar waa 20. Saddex xayawaankaana ma aqaan, haddaa isku dar 7 waaye. Haddaa labadan isku dhuftana 21 waaye. Bakeelaha shan uu xisaabsan yahay. Yaa ilaahay. Shan. Sug yaa. Dilaaga waxaa waaye. Sug. Naagta, naagta, ninka waa ninka, ninka.
Oh my God.
Wax ma arkooy. Naga waa dhiigka waa waalesan. Maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku ekaa. Xaaladiisana waa. Maanta muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay. Haddii maanta muuqaalkeena intaan ayuu ku egyahay.
Haddii aad channelka cusub tahay, saa hor kuu sheegay, subscribe noo saar. Waxaa u soconaa wadada 1000-ka, hadda 400 aa maroonaa, 500 u dhawaarnaa. Marka gaarsiiyo 1000-ka, waa idin baryaa. Marka haddaa qaybta labaad aa rabtiina, saa hor idin sheegay, laakiin qayb labaad kusoo sameeyaa, laakiin shartiga ku xidhnayo waa inuu 200 oo la gaaraa videoha. Marka kheyr badan, wamac salaam.
Oh my God. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass